Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa SMS TV xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Cabdicasiis Guleed. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warkeena. Xafiiska xilaalinta guud oo u yeeray wasiirka batroolka kadib markii lagu eedeeyey inuu heshiis la galay shirkado shisheeye. Golaha wasiirada maamulka Puntland oo kulan ka yeeshay amniga iyo weliba dekadda Boosaaso arrimo la xiriira. Xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdalla oo ku guuleysatay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Dhuusamareeb oo la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay afur ku samaystaan. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta qaadatay shahaadada musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyay marinka Qasa ee dhulka reer Falastiina. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka SMS TV xaruntiisa Muqdisho. Iminkana warkii oo dhan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warka TV-ga SMS. Iminkana warkii oo dhan. Xafiiska xilaalinta guud ee dowladda Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu heshiis la saxiixday shirkado shisheeye. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariina Cabdirasaaq Ciseeye.
Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa u yeeray Wasiir Cabdirashiid in maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bishan Abriil 2022 uu yimaado xafiiska, sida lagu caddeeyay qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Wasiirka ayaa waxaa la faray in uu waqtiga imaanshiyaha ilaaliyo, kaasi oo ah 11-ka barqanimo oo ku aadan maalinka Isniinta ee toddobaadka soo socda. Sidoo kale, warka ay baahiyeen xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu sheegay in Wasiir Cabdirashiid wax laga weydiin doono heshiiska uu saxiixay, kaasi oo dhex maray Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Export Limited. Wasiirka Batroolka ayaa waxa uu dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo ay wasaaraddu la saxiixatay shirkadda Coastline Exportation Limited oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasi oo dood ka dhaliyay isla markaana ay ka hor yimaadeen madaxda dalka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay lacag gunno ah oo gaaraysa ilaa 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo uu sheegay inay ku soo dhacayso khasnadda dowladdu ay ku leedahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dood badan iyo shaki weyn ayaa waxa uu ka dhashay heshiiskaasi oo shaacintiisa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiray xaalad kala guur ah iyo marxalado doorasho oo dalka ka jiray. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada uu haatan qaaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli shirkadda Coastline Exportation Limited ay ku gacan sayrtay go'aankii ay madaxda sare ee dalka uga hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka macdanta kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ay shirkaddu ku dooday in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tuhun weyn iyo shaki gelinayaan xilligan waxa ku soo aadiyey in wasiirka looga yeero xafiiska xeer ilaalinta, maadaama muddo dhowr bilood ah ay kasoo wareegatay xilligii uu baahiyey xogta la xiriirta saxiixa shidaalkan. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay uga hadleen arrimaha amniga iyo weliba dekadda Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay inuu la wareegay kursiga madaxtinimo ee Puntland oo shir guddoomiyey shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada maamulkaasi kadib wareegto ka soo baxday habeenkii xalaya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud, xaaladda dekadda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixino ka dhageystay dhammaan golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isagoo faray in ay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi Puntland. Waa shirkii ugu horreeyey oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash tan iyo markii uu sheegay inuu la wareegay xilka madaxtinimada maamulkaasi Puntland.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa maanta dib loogu doortay doorasho ku-celis aheyd oo ka dhacday magaalada Baydhabo, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa mar kale ku soo baxday kursiga Hoob 154 ee Golaha Shacabka kadib doorasho ku celis ah oo maanta ka dhacda magaalada Baydhabo. Kursigan ayaa waxaa isu soo taagay Xildhibaan Sareedo iyo musharax Nasteexa Maxamed Yuusuf oo mar dambe ay ka tanaasushay tartanka doorashada. Xildhibaan Sareedo oo loo qaaday cod gacan taag ah ayaa heshay dhammaan codadka ergada ee soo xaadirtay doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Hirgelinta Doorashada ee SEIT maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurudiin Ibraahim Aadan, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha afraad 2022, waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan Golaha Shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo, kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxaa Cabdalla waa ku guulaystaha rasmiga kursigan, insha Allah.
Dhinaca kale, Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa hadal kooban waxa ay ka jeedisay madasha oo u badnaa mahadcelin.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aad iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaadeen.
Kursiga Hoob 154 ayaa waxaa horey u celiyay guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, kaasoo shaaciyay in doorashadiisa aan loo marin habraac sax ah. Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.
Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay afur ku samaystaan. Dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashin ah ay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha Ramadaana. Deeqdan ayaa waxaa soo gaarsiiyey qoysaskan danta yar ururka Gargaar oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahan ah, kuwaasi oo bulshada caawiya. Ilaa 72 qoys oo laga soo kala xulay qoysaska ugu liita ee magaalada ayaa ka faa'iideystay raashinkan deeqda ah ee isugu jira bur, bariis, timir iyo saliida. Qaar ka mid a qoysaskan ka faa'iideystay raashinkan loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey, waxayna ugu duceeyeen cid walba oo gacan ka geysatay, waxa ayna tilmaameen inay baahi weyn u qabeen xilligaana.
Ummadiina soo gaarsiiday oo muslimka ahayd iyo kuwii noo soo amray oo noo soo wacay, Ilaahay madaxooda ha raajiyo, sadaqana Allah uga dhigo, sad aan ka dhammaan Allah uga dhigo, ayagana madaxooda Allah noo raajiyo.
Qabeen.
Raashinkan aan u baahnayn oo qaybta Gargaar ayna soo gaarsiiyeen Waan u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaayoo na soo gaarsiiyey, iyo ajir iyo xasana Allah siiyo, naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha u badbaadiyo, jannadii Allah fardowso calafkooda Allah ka dhigo, annagana Ilaahay ha noo daaweeyo, xigmo shifale Allah nooga dhigo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Gargaara Axmed Cabdulaahi Macalin ayaa ka warbixiyey qaybinta raashinka oo ay u qaybiyeen qoysaska danta yar iyo lacago ay kal hore gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool miyiga magaalada Dhuusamareeba.
70 qoys wax ka badan ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca sanadkan oo aan ugu talagalnay inaan bil walba dadka danyarta ah oo magaalada joogo aan ku garab istaagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in bisha Ramadaan bilowgeedii horeeto aan dadka miyiga ah ilaa 200 oo qoys aan gaarsiinay sidaasoo kaleeto deeq sadaqa ah oo ururka dhalinyarada aqoonyahanka ee Gargaar ugu talagalay inuu kala qayb qaato, asagoo ka faa'iideysanayo garab istaagidda dadka danyarta iyo agoonta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu badan oo ururka u taagan yahay ayaa ah inuu dee dhanka horumarkana ka shaqeeyo, dhanka kaleetana caawimaadda bulshada sidoo kaleeto uu garab istaago. Waxaa mashruucan sanadkii labaad oo xiriir ah qaybta ugu weyn ama qaybta ugu weyn oo lixaada leh ka qaadanayo gabdho ka tirsan ururka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Gargaar, kuwaasoo ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan Finland. Runtii aaday noo dhiirigeliyaan. Waxyaabaha ugu badan oo annaga inaan shaqooyinkan aan sii xoojino ama aan sii dardargelino keenayan waa dadkaas mutadawiciinta ah oo xubnaha ka ah, lafdhabartan u ah howlaha muhiimka ah ee ururka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Gargaar uu qabto. Maantana meeshaan waxaan ugu qabsoomay inaan 72 qoys aan gaarsiino raashin loogu talagalay oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid, taasoo lagala qayb qaadanayo qaybta dambe ee bisha Ramadaan inay afur ay ka dhigtaan.
Deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay gargaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduuda. Cabdicasaan Guuleed, SMS TV. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta waxay qaadatay shahaadada musharaxnimo xilka guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka oo ay u taagan tahay. Waxaa warkan mar kale faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta qaadatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay haddii ay xilkaasi ku guuleysato inay wax badan qaban doonto. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay in ay xilkaasi dhowaan qaban doonto kadib markii ay u tartanto xilkaasi. Waxa ay hoosta ka xariiqday in ay soo bandhigi doonto ajandaheeda guud ee ku aadan waxqabashadeeda khudbadda ugu horeyso ee la siin doono musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay iyadu kow ka tahay.
Sida laga wada dharagsan yahay, waxaan hortaagannahay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan u imid aniga iyo koliigeyga xildhibaanada in aan la igu wehelinayay inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, haddii Allah awooda leh ogolaado. Marka waxaan soo bandhigay taariikh nololeedkayga, maadaama hadhow waqtiga la qabanayo uu iska yaraan doono, xadidan yahay, wax badan aan lagu sheegi karin. Marka inta kale hadal jeedintayda waxaan u dhiganayaa codsiga aan u jeedinayo mudanayaasha Golaha Shacabka maalinta hadal jeedinta guddoomiye ku-xigeenada, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Taasaan saaxiibaday, jaalayaashay, xildhibaanada sharafta leh uga jeedin doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanad Khadiijo ayaa dhowr sano ka hor isu soo taagtay qabashada xilkaani, inkastoo aysan ku guuleysan. Cabdiqani Bashiir, SMS TV.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdirasaaq oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda isdiiwaangeliyeen musharaxiin ka badan 20. Waxa uu sheegay in musharaxiintan ay isugu jiraan kuwo u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu dhanka kale tilmaamay in loo baahan yahay in xilligan aanan loo baahnayn in la isticmaalo lacag laaluush ah. Waxa uu sheegay in doorashada hadda ay qabanqaabinayaan inay kuwii hore uga duwan tahay, maadaama kuwii hore uu tilmaamay inay ahaayeen kuwo laaluush lagu soo bixi jiray, balse waxa uu sheegay hadda guddigooda inay wadaan qorshe ballaaran oo laga hortegayo in lacago laisku adeegsado.
Maanta waa maalintii saddexaad oo diiwaangelinta Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaan rajaynaynaa berrito oo Jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno. Maalinta Sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. Waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuq maasuq. Waxaa jira, waa og tahay, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabnaa inaysan meeshan golaha uusan noqon golo lacago lagu bixiyo iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabato. Marka doorasho hufan, qofka murashaxa ah uu ku qanciyo qofka dooranayo sababta loo dooranayo, ayaan rabnaa inay meeshan ka dhacdo. Hadal jeedin iyo fursado ay xildhibaanada kale kula hadlaanna waa leeyihiin, laakiin doorashooyinkii hore u dhici jiray oo lacagaha la bixin jiray oo musuqa uu aad u badnaa, waxay arrintaas ay wiiqaysaa oo ay dhibaato ku tahay dowladnimada. Marka waxaan rabnaa geedi socodka dowladnimada in la adkeeyo, la xoojiyo. Doorashadana waxay aasaas u tahay arrinkaas geedi socodka lagu dhisayo dowladda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalinta berrita ahna aan soo gabagabayno diiwaangelinta, labada maalmood oo ku xigtana ay noqdaan labadii maalmood oo hadal jeedinta. Waxaanan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanada intaba u codeynayo, codayn doono dabcan, in yacni doorashadaas ay noqoto doorasho hufan, laga fogaado wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Guddigan waan isla qaadanay arrinkaas, yacni inay noqoto doorasho hufan oo integrity leh.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay meelo ka mid ah Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil, duqeymaha ayaa lala beegsaday xarunta ururka Xamaas uu ku leeyahay Marinka Gaza. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeyntaas. Goor sii horeysay waxaa jirtay madaafiic laga soo tuuray dhinaca Marinka Gaza inay ku dhaceen dhinaca Israa'iil, taas oo ka careysiisay ciidamada Israa'iiliyiinta eena keentay inay diyaaradaha adeegsadaan. Iyadoo weli taagan tahay xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxaa jira inaa hadda lagu guuleysan dhexdhexaadin labada dhinac oo xabajoojin loo dhex dhigayo. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS xaruntiisa Muqdisho waa naga intaa.